Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga gudaha ayaa wadajir u furay wadada shaqaalaha oo qayb ka mid a u xirneed xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Gaadiidka dowladda hoose ee Xamar ayaa wadada ka nadiifiyey jawaantii carada laga buuxiyey ee wadada lagu xiray, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed uu sheegay in wadadan maanta wixii ka dambeeya shacabku ay mari doonaan.
Ilaahay mahadiisa, waxaa iskale annagoo wada shaqayn la samaynayno wasaaradda amniga iyo hay-adaha ay qusayso oo wasiirka nala joogo, wasiir Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale uu nala joogo, iyo guddoomiyaha degmada asagana mahadsan oo hawshan kaalin weyn lafirkiis ka qaatay. Maanta wuxuu Ilahay noo suurtageliyey in aan wada shaqaynteen annaga naga dhexayso gudaheeda kadib inaan ummadda Soomaaliyeed culayska haysta ka qaadno oo waddadii shaqaalaha oo ilaa iyo oo tagta Albaraka oo ka bilaabata Maka Almukarama in waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay, ummaddana waa isticmaali karaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiyiinta ka codsanayaa, maadaama annaga aan waajibkana saarna aan ka soo baxayna, dadaaleyna, culayska qaadayno, ayaguna inay dhinaca amniga nagala shaqeeyaan, sidoo kale nagala shaqeeyaan ilaalinta sharciga waddooyinka.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay shacabka u fududeyn doonto isticmaalka wadooyinka oo kuwa xiranna dhammaantood la furi doono.
Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballanqaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono, waddada rabta ha ahaato in la furi doono. Waa naga hadaf, waa naga go'an.
Wadada shaqaalaha waa markii labaad ee gobolka Banaadir uu sheego inay furan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore ee 2016 wadadan oo dhismo lagu sameeyey xarigga ka jaray, waxaana shacabka loo sheegay markaas inay wadadan isticmaali karaan, balse ma dhicin oo qayb ka mid ah waxaa xirtay laanta socdaalka. Maanta ayaana mar kale dib loo furay. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.